Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaasheenna meel kasta aad ku sugan tihiin dalka gudihiisa iyo qaaradaha kala duwan ee caalamka, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leenahay hambalyo, sanad wanaagsan, sanadka cusub 2024-ka. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid a faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn lagu dilay 46 ka mida Al-Shabaab oo ka dhacday koonfurta gobolka Mudug. Liiska baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Puntland oo si rasmi ah loo shaaciyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey inuu boobay liiska baarlamaanka cusub ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar culus ka soo saartay dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in sanadkan cusub Al-Shabaab laga sifayn doono guud ahaan dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo bulshada caasimadda ugu baaqay la shaqaynta laamaha amniga. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa Xamaas oo dhowr gantaal ku weerartay magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil saacadihii ugu horeeyey ee dabaaldegga sanadka cusub. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.